Asalaamu calaykum. Arrintan gabdha badan ee meel uga soo bixi doontaa, insha Allahu tacaala. Caqli celin fiicanna way u noqon doontaa. Haddaa aragti gabar laga tegay, maaha gabar nin inay isqabsadeen oo labadoodiba ay guriga iska dumiyeen, maaha. Gabar wanaagsan oo meel cad looga tegay oo mid kale laga raacay oona waxba dagaalamin oo shib dhahday. Gabadhaas haddaa aragti maalin ayadoo qurux badan oo jirkeedii ka dadaashay, caqligeedii iyo garashadeedina kor u kacday, waxna tabcatay, haddaa aragtid, ninkii ka tagaa ka hor istaagsanaa. Albaab hadduu Ilaahay subxaana watacaala kaa xiro, bedelkiisa waa kii ku siiyaa. Ilahay waxba ma qaado asoon bedelkiisa ku siinaynin. Waxaa la isdheeryahay keliya gabadhee garan karto inay noloshaanu dhammaatay. Albaab kaa xirmay inaad ku ag oysid, caysid, ummadda kusoo jeed, saanu ahaa, kanu ahaa, saanu igalaa. Marxaladaas in allay intaa yareyn kartid, adiga isku soo jeesan kartid, aad dadka dheer tahay. Waa berri ka maalin marka lagu arko in lagu dhaho, "Maasha Allah, war gabadhi maasaan noqotay." Marxaladaas haddaa rabtay inay yaraato, qof garasho leh oo qurux badan oo maaragtay wax samaysata adduunka haddaa rabtay inaa aad noqotid, ha ooyin, ha ku kor ooyin yaa tagay. Aqbal, daruuri ma aha in adiga keliya nolosha aad noqotid oo lagu jeclaado. Waxaa daruuri ah inaa adiga naftaada number one u noqotid. Ka kac meesha, Ilaahay tala saaro, laba ragca duko, qalbigaana ooyaya bini aadanka raaxo tara soo celi. Waxba kaama qaldanina qof aa kala tagteen oo eysid, laakiin maanta dhan inaa oysid, nolosha ka dhacdid, wejigaaga kaa fool xumaado, maaragtay, oo adigii yasmo cusub intii kaa taxlaado maa inta adigu iska haleynaysid loo wada jeedo, waxba kuuma tarayso. Marka gabadhaas caqliga badan ee iyadoo caytamin, ninka hore waxba ka sheegin, maxaa laygugu sameeyaan dhihin, dhaxda xiro. Cid Ilaahay kaa xigta ma jirto, cid Ilaahay kaa xigta ma jirto. Intuu Ilaahay khalqigiisa siiyo dadka ugu horeeyaa geli kartaa. Weydiiso cafis, la imow, dhexda xiro. Waaba ogahay inaa baasayside. Markay nolosha kuu kala kacdana ha dhihin saana ha ahaayo, 2 sano gudahooda meel ku gaaro, cirkaa cabaar iyo jir, waxba ha aqrinin. Horumarku ma aha wax dhammaada. Horumarku waa maaragtay cajala, maaragtay, lug socoto waay. Maalinba marxaladay ku geynaysaa. In yar markaa qabatid, ha kibrin edhe, "Bismillahi raxmaan, intaanaan qabtay, intee kaloo gaari karaa, intee kaloo gaari karaa, intee kaloo?" Adduunyadoo dhan inaa maanta dhan ku noolaanaysid u shaqayso, aakhiradaada inaa maanta dhimanayso oo Ilaahay qaabilayso u shaqayso. Waxba kaama halaabayaan ooyintan badan iyo saanay ahayd iyo kanaa la ii sameeyey, waxbaa layga kor qaaday. War adduunyada inta joogta ha isqaaqaataan, ha isfiifiiriyaan. Adiga noqo midaa Ilaahaysa luusgaraynin, aqbalana markay wax ka halaabaan. Hebel hebel ima rabtid soo maaha, dandiil qalbigan Ilaaha kaa bixin doono. Qasab maaha in lagu ooyo. Waxaa qasab ah inaa anigu recovery helo oo meel ka soo baxo, anoo cidna ku dhegdhegin, maaragtay. Waana ogahay marka guryaha dumaan, maaragtay, afarta hayiinada ah soo safana, "Heblaayo waa la furay, heblaayo waa kana." Intay heestaas gurayaan, dalaac bilaashka karinayaan, maaragtay, hadalkooda iyo ku xanuujinin. Baatiga ay gashantay ku qadar tahay. Way fahamta soo maaha? Marka baati qurux badan ayna heli karin ku kor gasho, yaa salaantana sida muslimka oo kale uga qaad. Markii shala dhehaysa heblaayo waa la furay, adoo ka cilmi badan oo ka qurux badan oo ka dadnimo fiican, kana hadlayn, waqtina naa gelinayna la agmaraa. Barfuunkaaga markay carfiso, maaragtay, inuu madax xanuun ku dhacay, inay jinniyo kusoo degteen ha kala garan weyso. Marka ficligaaga, dhaqankaaga, the way you carry yourself, maaragtay, aad dad looga raaya, loogama raaya af waa icaysha, waa caynaa, gambaraa iskugu soo fariisanaynaa ma aha arrintu. Horumarku magac ha kuu noqdo, dhaqaaqu ha kuu noqdo, garasho mataqaanaa. Maalin kasta waxaa samaysid dhaqan bay kuu noqdaan. Haddaa caytamaysid, naagta caytamaysaa tahay. Haddaa ficiltamaysid, midda ficiltamayso ficilkeed waxba ku samaysan inaad tahay. Maalin kasta haddaa hal kelmad baratid, halkaas kelmad Ilaahay ku taqaanid, ama cilmi adduunyaha noqoto ama cilmi aakhiro, that is the real change. Isbedelka runta ah meeshaas u taagan yahay. Maxaa cilmiyo kugu soo istaagay, kugu soo zaa'iday? Caafimaadkaagu taama kuu yahay, mid caqliyeed iyo mid jismiyeed? Hadda hadal badan haan ma buuxiye dhaan Soomaalide. Yaa maanta marxaladdaa istaagsan tahay, maalmo gudahoodaa ku bedeli kartaa. Cayayaanka oo tarajaf, adigana ha ka mid noqonin dadka hadlo. Inaa maanta naftaada u jawaabtid iyo inaa ficil ku jawaabtid, maaragtay, wanaag adiga aa samaysata la arko, labay kala tahay. Af haddaa ku jawaabtid, dadkii baa lamid noqotay. Ficilkaaga markii la arkana wax lagugu jawaabo male, ficilkaaga oo kalena lama samayn karo. Raggeedii aa tahay markaas ama naagteedii aa tahay, dada raggeedii ka xanaaqo. Khayrka keliya aan kula jeclahay waa hadalka. Waxaan rajeynayaa hadalkan wuxuu ku socdaa gabar kastay maanta ooynaysa, dareensanna in laga tegay.
Qof aan adduunka at one point laga tegaynin male, maarata, umana horreysid ugumana dambeysid. Ee meeshaas in laga kaco ee nafta loo soo jeesto ee la aqbalo in la tegay. Naftaada adiga ha ka tegin haddii ayada laga tegay. Anu nafteyda kama tagaaya, meelaan kasoo saaraya. How about you? Isbedel mala imaanay? Alxamdulilah inaa dhahday laba ragca ma xiranaysaa? Ilaahay ma ku aqoonsanee inay noloshu si noqotay? Alxamdulilah rabi alcaalamiin. Waa yartahay. Meeqaa jirtaa? 20 mase 30 mase 40 mase 50? Who cares? Ama 60-ka quruxda badanaa tahay, I don't care. Ya marxalo iyo kale kasta iyo marxaladaa taagan tahay, naftaada adduunka ugu jeclow. Message qurux badan nafteeda saanay tahay, saanay tahay. Aniga, I don't know about you, laakiin ani nafteeda waxaan jeclaa waraaqa khatarina oo qoro. Dadka miidiyaha igula jira way ogyihiin. Nafteyda ku jeceliya amaliino heesa. I don't know haddaan ani nafteeda faaninaya ii faaninaya soo maha. Marka I want you inaad naftaada faanisid. Yaa habeer macaanto, iina soo qor: anaa adduunka u wanaagsan, wax ali waxaan rabaa noqonaa, aakhiradeedana waa u shaqaysana, adduunyadeena waa ahaanaa dheh. Yeah, I really honestly, honestly, honestly care for you. Yani muhiima agteeda ka tahay, habayar. Marka ka kac meesha weyn, waxa matarayso. Wax kasto adduunka rabto waa noqon kartaa. Farxad Allah ii kaa tusiya adoo faraxsan. Qof kastuu messagekan ku socda, adiga fiirsanayo,